Duufaanta Hurricane Matthew ayaa soo gaadhay xeebaha koonfureed dalka Maraykanka. Duufaantan oo goynaysa xawaare ka badan 200 oo kilomitir saacaddii ayaa saameysay in ka badan 2.5 milyan ruux. Duufaanta ayaa xanibtay waddooyinka ay isticmaalaan gaadiidku, sidoo kalena dadka ka cararaya duufaanta ayaa dariiqa keliya u furan yahay inay adeegsadaan baabuur, maadaama dhammaanba la xidhay madaarada ku yaala magaalooyinka ay duufaantani saamaysay. Madaxda dalka Maraykanka oo ku jira Madaxweyne Barack Obama iyo badhasaabka gobolka Florida ayaa ugu baaqay dadka degan xeebaha iyo magaalooyinka ay duufaantani kusoo wajahan tahay inay si dhab ah u qaataan digniinta ay bixinayaan saraakiisha dowladdu, sidoo kalena ay ka taxadiraan khasaaraha ka dhalan kara duufaantan. Duufaanta Hurricane ayaa hore ugu soo dhufatay waddanka saboolka ee Haiti, halkaasoo ay ugu dhinteen in ka badan 800 oo ruux, sidoo kalena ay ku dumisay in ka badan 35,000 oo guri, iyadoo dhulka ay jiifisay biyo ilaa 1 mitir kor u gaadhaya meelaha qaarkood. Mid ka mid a dadka u shaqeeya hay-adaha dadka daryeela ayaa ka digay inay xaalad bini'aadantinimo ay ka dhalan karto goobaha ay ku dhufatay duufaantani, isagoo sheegay inay gabaabsi yihiin daawooyinka lagula tacaalayo dadka dhaawacyadu soo gaadheen, sidoo kalena ay gabaabsi tahay cuntooyinka ay dadku isticmaalo, maadaama deegaano badan oo dhulka ku dhufatay duufaantani ay weli gadoon ku jiraan. Duufaanta Hurricane ayaa hay-adda NASA ku saadaalisa hawooyinka cimilada adduunku ay ku tilmaantay tii ugu khatarsanayd ee sanado fara badan ku dhufata gacanka.